Bilaa sabab, bilaa sabab in qof xabad layskaga dhufto aad uma fududa, aad uma fududa. Shalay baa aniga lay xidhay, bilaa sabab baa laygu xidhay. Waa lay awood sheegtay, waa kibir baa laygu xidhay, kibir waa lay awood sheegtay. Anagu dowlad iskama celin karno. Magaalada saa nii sheega, waa niga guurinaa. Wiilkanaga ka kan ka yar baa qabalayga 10aad lagu xidhay. 5 days markuu ku xidhnaa kabacdi bay gabadhii soo sheegtay, ee ugu tiri inankiiniyo la dilay oo lo ka jaban baa qabalayga dhex yaala. Markaan teen kur, "Walaal, maxaa dhacay? Sabab baad u disheen wiilka yar? Hadduu dambi geystay, at least annagaa joogno waalidka ah, maxaad noogu soo wici weydeen?" Waxaa lihi, "Dhib malahan, iminka nabaradaas gaadhay ma soo duubi kartaan, mediana ma soo dhigi kartaan. Media maxaa keenay? Maxaad ku disheen wiilka ood ku xidhateen? Nin baan ku khaldaynay baxsaday oo sabab aad u khaldeen." Qofkaad u socotiin ee dambiilaha ah iyo qofka bilaa dembigaad kala garan laadiin miya? Maya, waxay ku dhaheen, "Waad kibirsantee, baxa." Dhib malaan kur, walaa waad mahadsantiin. Wiilkaygii maska soo kaxaystay, gurigii baan keenay, dhakhtar baan geeyey, caadi buu iska noqday, waan iska daynay. Maan soo hadal qaadin xataa, kamaanan hadal xataa, maanan dhihin xataa wiilkaygiiba xaggaas lagu dilay. Caawana kii ka weynaa halka sano ya in xabad inta lagu dhufto kiyo dhiig baxay askarta ay ka tagaan oo xaafadayda inta loo taga la dhaho, "Haddana ma hadli kartaan." Hooyaday dul taagan la dhaho, "Ma hadli kartiin." Xabaddu kama bay u dhacday, looguma talagelin. Haddaan loogu talagelin, askariga markay xabaddu ka dhacday, shacabka way waa la daryeelaya, loo qaadi waayey. Sabab waxaa layidhi, nin ujeedo kaalay kuu samey kun iimood.
Fanaanada waa wada taqaanina malaya. Dowlad deegaanka maalmahan dambe waxaa ka bilaabatay wax la yidhaahdo sheekadii ninkii Cabdi Iley hadda kahor uu ku hen jiray dowlad deegaanka ayaa markaa dib ugu soo laabatay. Maanshe ninkii Bisle ahaa oo gebi ahaanba tiktokerka ahaa ee oo aa wada taqaaniin, ninkii leen afka furay oo cabaad afka furay oo qayli, waxaan isleen ninkan ololka taabtay iyo dabka taabtay uu la qaylina waa maxay? War ninkan waxaa weeye bahalka hangaralaha dubqalooca loo yaqaano qaniinay noociisa muxuu ahaa, aan dhehe bahalka scorpionka loo yaqaano, luqadda qalaad ay ku jiraan, laakiin dubqalooca loo yaqaano. Bahalka ninkani qaniinay bahal yar ma ahan. Markuu dowlad deegaanka tegay waxyaabuu meesha kusoo arko waa maxay tolow? Muxuu noo sheegi rabaa? Saan u lahayn haddeertaan waxaaba soo baxday wejiga dhabta ee dowlad deegaanka. Horto Ilaahi subxaana wa tacaala ummadda islaamka ah uma waayin cadaalad iyo dowladnimo mar walbaba iyaga raaligelis uma waayin. Horta maanta haddaa koonfur tagto, waxaad kala kulmaysaa tacaddi iyo dhib meesha ugu dambeysaa kala kulmaysaa. Haddaa waqooyi tagto sidoo kale, haddaa bari tagto waa sidoo kale. Haddaa maanta dowlad deegaanka aad tagto dhankaas aa u dhacdhacdana, cadaalad kaama horeyso, waxaa kaa horeeyo yani waxaa weeye fadeexo midda ugu dambeysay iyo caburin midda ugu dambeysa kaa horeyso. Gabadhan Xiis Xaraga miyaa la dhahaa mise Xiis baa la magaceeda? Kolley idigaa taqaaniin, haddaa garanaysaa comment kusoo qora. Gabadhan horta hebelkaa Xiis baa la yidhahda. Horta gabadhan dhalinyarada ah waa fanaanada waxaweye gebi ahaanba xitaa usoo yani waxaa weeye garab taagneed in badan, xitaa waxaa weeye ciidamada iyo sidoo kale dowlad deegaanka in badan yani waxaa weye xitaa soo garab taagneed wey. Laakiin shalay ilaa iyo wixii ka dambeeyey qaabka loola dhaqmay qaab ummadda Soomaaliyeed gebi ahaan bay ku farxeen ma ahayn. Wiil walaalkeed ah ayaa gebi ahaanbu lafti dhaqaaqda waa la jibiyey, lafti dhaqaaqdabu gebi ahaanbu waa la jibiyey. Waxa laga rabayna ilaa haddeertaa lama soo sheegin. Dowlad deegaanka waxaa ka bilaabatay in dadkii waxa weeye ummadda Soomaaliyeed ee la islahaa waxay heleen cadaaladdii rasmigeed. Haddeertaan markii Cabdiilay kursiga laga tuuray uu waxa Mustafa uu soo fadhiistay, waxaa la islahaa xukuumaddan waxay ka duwanaan doontaa gebi ahaanbo midii caburinta iyo weliba dadka batriyaha dabada looga guraayay way ka duwanaan doontaa la islahaa. Midda hablaha naasaha laga jaraayay ayay macnaha gebi ahaanba ka duwanaan doontaa la islahaa. Laakiin mid ka daranoo waxaa timid gebi ahaanba haddaad hadasho yeelka, oo xitaa Mustafa intuu Facebookiisa qoraallo kusoo qoro uu yidhaahdo ciddii waxaa weeye laga dareemo inay dowladda kasoo horjeedo mise yacni dowladda lid ku ah, ha isku diyaariso xukuumadda wax walbo oo yacni waxaa weeye oga timaado oo yani markaas ay kula kacdo ha u diyaar garowdo. Maheerkaas ay yani waxaa weye gebi ahaan dowlad deegaanka maraysaa? Maheerkaas ayay gebi ahaan dowlad deegaanka maraysaa?
Bal adigaa idin weydiiye, horta Mustafa keliya maaha ummadda waxaa weeye Soomaaliyeed ee ku dhaqan dowlad deegaanka. Horta waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala cadaaladda idinmuu waayin, laakiin cadaaladda waa imaan doontaa. Laakiin cadaaladda intay ka imaanayso in la samro oo waxaa weeye in badan haddee waxaan dhihi karaa un ummadda islaamka ah ee waxaa weye la isku dhabar, yani waxa weye dhabar adeego, ciddii la tunjilicsado, Ilahay subxana wa tacala xaggiisa cadaalad inay ka helayso, yani waxa weye mar walba ee rajeyso way wanaagsan tahay. Sababtoo ah Soomaali meel walba maanta ay joogto cadaaladda ma taalo. Soomaali meel walba ay joogto cadaalad ma taalo. Fanaankaan la ixtiraamaynin, sheeqaan la ixtiraamaynin, waxaa la ixtiraamaya midka caamada, waxaa la ixtiraamaynin oo jiza aan la siinaynin any. Yani waxaa weye Soomaali qof sheegto o dhan ayaanan maanta ixtiraam loo muujinayn, ayaana wax ixtiraam la dhaho gebi ahaan baan loo muujinayn. Waxaad arkaysaa marka sheekadu inay tahay Soomaali ma tahay haa, wax ixtiraam ah laguma hayo, wax ixtiraam ah laguma hayo. Dalkeenna Soomaaliyeed maanta hadduu xor ahaan lahaa, dhulalkeenna Soomaaliyeed hadday maanta shisheeye gacanta ku hayn lahayn, waxaasoo dhibaato may dhici lahayn. Maanta waan ogahay xukuumaddaas waxa weye haddeertan dowlad deegaanka jirto iyo sidoo kale kuwa maanta NFD meelo badan Soomaalida maanta dhulka laga haysta qayb kamid ah waxa weye gacmaha ku jiro, yani waxa weye dalalka shisheeye ku jiro, yani waxa weye cadaawadda nagala dhexeyso gacantooda ku jiraan. Gebi ahaan waan ognahay wax walboo dhaco Soomaalida maanta lagula dhaqmayo inay yani waxa weye ka dambeeyaan dadkan, yani waxa weye gebi ahaan dhulka maanta inay ayaga xoog ku qaateen sheegteen inay ka dambeeyaan waan ognahay. Mustafa Cagjar hadda maanta ficil walba uu sameynayo waxa weye wuxuu xiray wariyaashii, kuwii waxa weye madax banaanaa iyo kuwii waxa weye aan madax banaaneyn. Wuxuu xiray ciyaalka tiktokarada qaar kamid ah la jir dilay oo waxa weye la xiray. Waxaa la xiray dhalinyaro youtubera qaar kamid ah la dilay. Waxaad arkayseen in fanaaniinta sida arta loo galayo, waxaad arkayseen abwaanadii in la dilayo, waxaad arkayseen shacbiyadii kale ee ummadda Soomaalida meesha ku dhaqneed in gebi ahaanba waxa weye la iska leenayo. Haddaba marka ma umalaysaa rabitaanka iyo weliba sidoo kale Mustafa Cagjar inuu isaga raalli ka yahay maanta in qof Soomaaliyeed, shaksi Soomaaliyeed uu saa yani waxaa weye u bahdilo? Ma kula tahay adiga inuu saa ku sameynayo? Maya. Balse waxaas oo dhan sameynayo waa xukuumadda ka koreyso ee Abiy Axmed iyo weliba sidoo kale Oromada, yani waxaa weeye meesha yani waxaa waddanka maanta la maamulaysa dowlad deegaanka ayaa gebi ahaanba waxaas oo dhan ka dambeeyaan. Haddaba marka waxaan leeyahay ummadda ku dhaqan dowlad deegaanka, horto saf baa la iska marayaa. Saf ayaa hadda waxaa socoto, yani waxaa weeye intee u baxnaa meel alla sheekada dhihi jiray ayaa dowlad deegaanka ka socoto, laakiin meel ay kusoo daba dhamaato iyo dowlad deegaanka maalin yani waxaa weye ee hesho cadaalad iyo ummaddii waxaa weye ku dhaqneedoo Soomaaliyeed oo gebi ahaanba xorriyad heleen maalintay noqoto ayaan arki doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa ummadda Soomaliyeed meel walba ay joogaan in Ilaahay subxaana wa tacaala nabadda dhexdooda uu ka yeelo, waayo sidan cadaalad ma aha in Itoobiyana lagu gumaysto, Kenyana lagu gumaysto, Soomaaliyana lagu gumaysto, meel kaloo yani Jabuutina lagu gumaysto. Waxaa weye meel walba oo tag maanta Soomaaliya in maanta ay naga horeyso un yani bahdil iyo waxa weye gebi ahaanba gumaysi naga horeyso. Waxaana Ilahi subxana wa tacaala noomu waayin maanta cadaalad waddankeena inuu xor noo noqdo, gebi ahaanba annagana aan dadka ku gumaysano. Ilahi subxana wa tacala noomu garan weyn. Ilahay aan weydiisano marka mar walbo khayrka xaggiisa yani waxa weye aan ka rajeyno. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka xigo aan kulmi doono, waxaan leeyahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.